شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها الأحباب، bishii khayraadka, bishii barakaadka, bishii nafaxaadka, bishii qur'aanka, bishii ducada, bishii sadaqada, bishii qiimaha badnayd ayaynu weli bartanka oga jirnaa. Maanta waa maalintii sideedaad, xalqadanna waa xalqadii sideedaad ee taxanaheennii Hudan Linnaas. Cinwaankeedu waxaa weeye shaakilatu linsaan, insaanka iyo noocyadiisa. Waxaynu marti u nahay qowlu rabbina jala fii culaah: qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi farabukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila. Allahu tabaaraka wa tacaala aayaddaasi wuxuu inoogu sheegay in insaan kasta yacmalu calaa shaakilatihi, ay calaa maa yaliiqu bihi min alaxwaal, wixii isaga u cunnamo oo isaga xaaladiisa ku habboon ayuu ku howlgelayaa. Dadka abraarta ah ee Ilaahay uu doortay, camal Ilaahay uu raalli ka yahay ayay hawshoodu noqonaysaa. Kuwa aan abraarta ahayn ee makhduuliinta ahna, camal ay makhluuqaadkuun isku tusayaan ayay hawshoodu ahaanaysaa. Fakila alxaalatayni farabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila. Rabbina waa og yahay man yasluxu lilhidaayati fayahdiihi waman laa yasluxu laha fayakhdulahu walaa yahdiihi. Qofka hanuunka u suubada Ilaahay waa og yahay, waana hanuuninayaa. Qofka aan hanuunka u suubanin ee aan u cunaminna waa og yahay. Su-aasha markaa isweydiinta mudan waxaa weeye: maa macna shaakila? Shaakila maxaa la yidhaahdaa? Shaakila waxaa la yidhi hiya naaxiya, waa dhinaca ama garabka waxaad tidhaahdaba, aw altariiq aw almadhab, ama waa qaab dhaqanka iyo waddada uu qofku hayo. Wa qiila hiya tabiica, samayskii hore ee allaba, kullun muyasirun limaa khuliqa lah, taasna waa la yidhaahdaa baa la yidhi. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi hiya ma'khuudatun min ashakli, shakliga iyo hanaanka iyo hay'ada ayaa laga soo qaatay baa la yidhaahdaa. Wa yuqaalu lasta calaa shaklii walaa calaa shaakilatii, iimana ekid, isku dhaqanna ma nihin, saasna waa la yidhi. Wa haadihi alaqwaalu kulluhaa mutaqaariba, way isu dhowdahay. Macnuhuna waxaa weeye anna kulla axadin yacmalu calaa maa yushaakilu aslahu wa akhlaaqahu alatii alifahaa. Macnahaasaa ugu dhow, qof walba wuxuu ku howlgelayaa oo shaqadiisu ay waafaqaysaa waxa u eg asalkiisii iyo akhlaaqdiisii caadada uu ka dhigtay. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa ibni aadamku waa ibnu bii'atihi, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye: maa hiya shaakilatuka? Shaakiladaada iyo noocaada, madhabkaada, qaab fikirkaada, qaab nololeedkaada waa noocee? Dadka mu'miniinta ah qaab dhaqankoodii iyo qaab dhaqankaada ma iswaafaqsan yihiin? Mu'miniinta uu qur'aanka u yahay hudan wa nuuran wa raxmatan wa shifaa'a, qur'aanku u yahay hanuun iyo iftiin iyo raxmad iyo daawo u yahay, kuwaasi shaakiladaada muwaafaqsan tahay? Am maca ulaa'ika alkhaasiriina min alkaafiriin, mase kuwaa khasaaray ee hoogay ee tacabkood uu ba'ay ee gaalada ahee daalimiinta ahee mufsidiinta ah ayaad ku dhaqan tahay? Almu'minu waalkaafiru fii tarafay naqiid bay kala joogaan, waa laba meelood oo isburinaysa, diddaani laa yajtamicaan weeye.
Wa kullu waaxidin lahu tariiqatuhu. Gaalka iyo muslimka mid walba qaab dhaqankiisa iyo waddadiisa ayuu haystaa. Laba haywey oo aan islahayn bay kala saaran yihiin, weligoodna ma kulmayaan. Sidaa daraaddeed ha la isu soo dhowaado iyo diimaha la isu soo dhowaynayaa iyo waynu maaragtay sibaynu meel baynu ka wada nimid iyo waxaas waxba kama jiraan. Alkaafir bal u fiirso, kullu almaraaxili alatii tamuru xayaatuhu tasiiduhu khasaara. Noloshiisa qaybaha kala duwan ee ay marayso waxay un u siyaadinaysaa khasaaro. Kama faa'iidaysanayo guusha iyo horumarka, kama faa'iidaysanayo, kama faa'iidaysanayo marka uu barwaaqada ku jiro, kama faa'iidaysanayo marka uu dhibaatada ku jiro. Intaba khasaaray u noqonaysaa. Oo say ugu noqonaysaa waxaa weeye, ama isagaaba dhibaato daakhili ah ku nool, oo isaga oo nolol qurux badan iyo adduunyo dhaldhalaalkeed ku nool ayuusan xaggana tuma'niina iyo amni daakhili ah uusan haysanin. Ilaan waa iyadii ahayd alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Mar hadduusan quutul arwaax iyo amnul arwaax uusan haysaninna, idtiraab iyo qalaq buu ku nool yahay. Ama haddii kale haba iska cuno cawsgeeriyaadka, sida xoolihiina ha iska daaqo, laakiin waxaan u dambayso kuluu watamatacuu qaliilan innakum mujrimuun. Marka marna isagu kama faa'iidaysanayo maraaxisha kala duwan ee noloshiisu ay marayso. Ama almu'min fayakuunu cala alcagsi tamaaman. Mu'minku isagu gaalka waa ka duwan yahay. Guusha iyo horumarka nolosha amni iyo iimaan iyo thabaat ayay u siyaadinaysaa. Dhibaataduna taqaruban ila Allaahi ayay u siyaadinaysaa, iyo wa sabran iyo wa xusnu danni billaah iyo wa cibaadatan. Cibaado uusan samayn lahayn hadduu dharagsanaan lahaa ayuu markuu dhibaataysan yahay uu samaynaya. Marka uu barwaaqada ku jirana sidoo kale taqaruban ila Allaahi iyo wa xamdan bay u siyaadinaysaa. Calaa kulli alaxwaal, qofka mu'minka ah waxaa weeye waa muthaabun calaa maa yaquumu bihi. Waxa uu samaynayo oo dhan haddii uu waddadii mu'miniinta hayo weeye. Mu'miniin khaldan waa jiraan oo iyagu gaala iska yeelyeel ah, mu'miniin munaafiqiin iska yeelyeel ah, mu'miniin aan waddadoodii ku taagnayn oo ka yaraha baydhay waa budh waana buux. Laakiin mu'minka sifadii mu'miniinta ku taagan wax kasta oo uu sameeyo waa laga ajirsiinayaa. Assabiilu huwa aladii yaslukuhu alinsaanu fii xayaatihi. Idan marka waxaynu leenahay waddana waxaa laga wadaa waa midda adigu aad qaaddo. Waddada gaalada haddaad qaadana, dee awalba Ilaahay dadka adigu kamaadan xigine, waad gaal baad noqonaysaa. Waddada mu'miniinta haddaad qaadana, mu'min baad noqonaysaa. Almu'minu fii kulli alaxwaali ahdaa sabiilaa. Mar kasta isaga waddada mu'minkaa ka toosan waddada gaalka. Lidaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kamaa rawaahu Muslim, nabiga wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'mini, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. In asaabathu saraa'a shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'a sabara fakana khayran lah. Arrinka iyo qaab nololeedka mu'minka iyo xaaladdiisa haddaad u fiirsato, la yaab bay leedahay. Oo xaggay la yaab ka leedahay yaa rasuul Allah? Arrinkiisa oo dhan waa khayr, arrinkaasna mu'min unbaa leh. Haddii uu barwaaqoobo khayr bay u tahay, Ilaahay buu ku shukrin, khayr bayna u noqon, shukrigaasaa khayr ah oo cibaado ah. Haddii uu dhibaatoodana wuu sabri, sabirkaasaa marka khayr u noqon. Faqis calaa daalika. Marka qofka mu'minka haddii carruur la siiyo, wuu ka mahadcelin, wuu tarbiyaysan, arrinkaasaana cibaado u noqon. Haddii loo diidana wuu ku sabri, wuu ku qanci, qorshaha Rabbi buu qaadan, sidaasaa khayr u ah. Hadduu caafimaad qaba sidoo kale, hadduu fiyow yahay sidoo kale, hadduu qaxooti yahay sidoo kale, hadduu qaran yahay sidoo kale, hadduu koomo ku jiro sidoo kale, haddii uu xoog badan yahay oo bannaanka ordayana sidoo kale.
Mar kasta xaaladda Ilaahay uu adiga kuu qorsheeyey ee qorshaha Rabbi waafaqsan, xikmad baa ku jirtee, ayuu qofka mu'minka ah qaadanayaa. Markuu qaatana khayr bay u tahay, khayr bay u tahayoo dee marna wuu shukrin, marna wuu sabri, labadaba khayr bay u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddada mu'miniinta, waddadaasi Allahana solonsiiyo qaadideeda. Ayuha alaxibatu fillaah, intaynu isaga imaan doonno xalqada sagaalaad, waxaan idinkaga tegayaa fii xifdi illaahi wa ricaayatih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.